Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa awfaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la soo diray Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam diin dhammaystiran. Waxaanuu Ilaahay inagu waajibiyey salaad kastaynu tukanayno, salaadaha shanta ah ee faralka ah oo 17 ragcadooda, inaynu Ilaahay weydiisanno jidka toosan inuyna solansiiyo. Qofku wuxuu uga baahi badan yahay cuntadiisa iyo cabbitaankiisa inuu hanuuno. Hanuunkuna ahmiyad gaara ayuu leeyahy. Adduunka haddaad ku hanuunto, su'aalaha qabriga lagu weydiinayo saddexdaana waad ku hanuuni, jidka siraad ee la dul marayana waad hanuuni doontaa. Sida awgeed baa Rabbi subxaanahu wa tacaala Suuratu Ancaam waxa uu ku yidhi: wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Nebi Maxamed isagoo Ilaahay la hadlaya ummadda wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa jidkii Ilaahayo toosnaa wakaasi raaca, ha raacina wadiiqooyinka iyo waddooyinka ka baydhee jidka aan ahayn toosan. Cabdillaahi bn Mascuud wuxuu rasuulka ka wariyey sawir cajiib oo rasuulku sala allahu calayh wasalam aayadda uu ku sameeyey. Xaakim iyo Daarimi iyo khayrkoodba waxay wariyeen, sida Sheekh Albaani uu taxsiiniyey, inuu yidhi Cabdillaahi bn Mascuud: khata rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama khatan mustaqiima. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waddo toosan buu jeexay. Wa khata xawlahu khutuutan qasiira. Waddadaa hareeraheedana rasuulku wuxuu jeexay waddooyin gaagaaban. Uma talaa haadihi alaaya, kadib rasuulku aayaddanuu akhriyey, faqaala: haada sabiilu allah. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: waddadii Ilaahay waa taa. Riwaayadka qaar: haada sabiilu llaahi mustaqiima, jidka Ilaahay toosnaa wakaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa haadihi subul, waddooyinkan ka baxayna waatuu Ilaahay yidhi: walaa tattabicu subul. Wuxuu rasuulku sii raaciyey sala allahu calayh wasalam: wa calaa ra'si kulli dariiqin shaytaanun yadcuu ilayh. Waddo kasta madaxeeda waxa taagan shaydaan ugu yeedhaya. Bal waxaad sawirataa waddo weyn oo halow oo toosan iyo wadiiqooyin ama waddo dhuxuleedyo ka baydha. Waddadaa halowdee toosani waa waddo dheer. Waxay ku dhacaysaa qofku inuu barto cilmigii, uu ku dhaqmuu, ku baaquu, ku sabro. Waa afarta arrimood, waana afarta khasaare lagaga badbaadayo. Waa waddo dheer. Axmed Ibnu Xanbal raximahullah ayaa waxaa la yidhi labadiisa kabood buu suxulladiisa ku qaatay Baqdaad gudaheeda. Dabadeeta wuu orday. Waxaa lagu yidhi: yaa imaam, ilaa mata? Imaamkii ahlu sunnaha, ilaa goormaad u cararaysaa cilmiga? Wuxuu yidhi: min almaxbarati ila almaqbara. Maalintan qalinduuraha noqdayan qaatay qalinka ilaa intan geeriyoonayo. Waa jid toosanoo qofku uu ku dul dhimanayo, Ilaahayna weydiisanayo inuu ka oofsaday isagoo iimaan iyo istiqaamo ku sugan. Jidkaa toosani ma dhammaanayo, laakiin wadiiqooyinka iyo wadda dhuxuleedyada ka baxaa meel dhow bay ku soo dhammaanayaan. Waana kuwuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: ha marina jidkaa toosan. Daaciga kuugu baaqaya xaqu waa kitaabka Ilahi iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqii saxaabadu ay mareen. Amaa waddooyinka ka baydhaya ee khaldan, shayaadiin fara badan baa ku baaqaysa. Bal waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiis saxiixa oo Abi Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibni Maajah iyo keyrkoodba ay wariyeen ku tilmaamay 73 kooxood inay yihiin. 73-kaa waddo, waddo quraa sax ah. Wuxuu yidhi kadib rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa calaa ra'si kulli ariiq. Dadka umarada isu yaqaano weeyaane aan ahayn amiirka muslimiinta u taliya, madaxweynahooda ah, ee dadka ahlulxalli walcaqdiga ay keeneen. Dadka wuxuu codayaa waa ahlulxalli walcaqdi, salaadiinta iyo culimada iyo dadka waxna furo waxna xidhaa doorta. Dadkaasi dadkay doorteen amaba khalabo ku yimid, ku adkaaday, ama dariiqo kale ku yimid, laakiin dadka madaxda u ah umarada muslimiintu waa kuwa haddaan safar lagu jirin oo la degan yihin. Wixii ka soo hadha madaxweynaha umaraday leeyihin ay samaysteen weeyaan duruqda dadka ugu baaqaya rasuulkuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaba salaad kastoynu tukanno, 17-kaa ragcadood ee waajibkaee faralka ah iyo 12 ragcadood oo sunnaa oo aynu tukanno, afar duhur ka horreeya, laba ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaay ka dambeeya iyo laba subax ka horreeya, 17-ka oo nawaafil la idhaahdo, iyo salaadaha kaleen tukanee mutlaqee sii daysan, taxiyatulmasjid dheh, salaada janaasada la tukada dheh, salaadaha kale mutlaqee la samaynaya ee sunnayaasha, afar casar ka horreeya iyo laba maqrib ka horreeya, laftooda way sugan yihiin oo rasuulku way ka soo aroreen calayhi salaatu wasalaam. Kulligood waxaynu leenahay: ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahayow jidka toosan nagu hanan. Waa duco iyo baryo. Xadiidka Abi Hureyra warinaya, Muslim saxiisa ku soo saaray, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa qaala alcabdu ihdina asiraata almustaqiim, qaala Allahu: hada maa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Hadduu halka addoonku soo gaadho, Ilaahay baa la hadla addoonkoo yidhaah: Intani anigii addoonkaygii naga dhexaysaa, addoonkaygu wuxuu weydiistaan siinaya. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhaahdeen, addoonku isagoo tukanaya oo faatixada akhriyaya ama salaad ku jira, haddii uu jeedsado, jeedsiguna laba meelood buu ka yimaadaa: in qalbiga uu ka jeedsado iyo inuu wejiga ka jeedsado. Haddii uu jeedsado, bay yidhaahdeen, Ilaahay waa ka jeedsanaya subxaana. Xadiis saxiixana ku soo arooray oo rasuulku sala allahu calayh wasalama uu inoogu sheegay. Waxaa muhima markaa jidkaa toosani waa jidka saddex arrimood laga helo. Saddex wasfi haddii laga waayo, jid toosan ma noqonayo. Wasfiga koowaad waa inuu cilmi ku dhisan yahay. Wasfiga labaad waa in camal laga helo iyo itibaac. Wasfiga saddexaad ee ugu dambeeyaa waa in Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Waxaana u daliila inta dambe aayadda, hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahay wuxuu yidhi, waxay odhanayaan, Ilaahw kuwa lumay ha naga dhigin iyo kuwaad u cadhootay. Almaqduubu calayhim waa yuhuuddii, addaaluunna waa kiristankii. Cadi ibni Xaatim iyo Abidar iyo keyrkood waxay rasuulka ka wariyeen, sida Tirmidi iyo Ibni Maajah iyo keyrkood bay soo saarayaan, inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: almaqduubu calayhim alyahuud waannasaara daalluun. Kuwa loo cadhooday waa yuhuud buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Maxaa loogu cadhooday? Cilmi bay barteen, dabadeeta cilmigiibay ku dhaqmi waayeen. Tusaalayaasha ugu liitana iyagaa qur-aanka loogu sheegay: kamahali alximaari yaxmilu asfaara, mahaluhu kamahali alkalbi, ila aakhiri alaayaat. Man lacanahu allahu waqadiba calayhi wa jacala minhum alqiradata waalkhanaasiir. Waxaa la sheegay in tusaaluhu dameero kale yihiin, waxaa la sheegay ay oo kale inay yihiin, waxaa la sheegay doofaaryo daanyaroo kale inay yihiin. Waa tusaalayaal aad u liita, kulli yuhuudda iskale. Waxay u yeeshaan cilmi bay barteen, cilmigii bay dayaceen inay ku dhaqmaan oo ay ku camal falaan. Bal mid iyaga ka midi wuxuu isku dayey inuu Nebi Muuse habaaro calayhi salaam. Wuxuu yidhi, anuu karaamaad ban ley, Muusan idinka habaaraya gebigiisaba. Kadib baa Ilaahay wuxuu yidhi: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan. Waxaa la sheegay inuu shaydaankii isaga raacay. Shaydaankii la raaci jiray, dadka lumin jiray, ayaa isaga ku lumay, isagaa sii lumiyey shaydaankii. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: walow shi'naa la rafacnaahu biha. Haddaanu doonayna adduunyadan kor ugu qaadi lahayn oo magac baanu siin layn. Walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah. Laakiin dhulkuu ku dhegay, hawadiis u raacay. Kadib baa la yidhi: famahalu kamahli lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath, alaayaat. Wasfiga labaad waa in laga waayo kiristanku sifada ku sifaysnaayeen wala daaliin, kuwii lumay. Almaqduubu calayhim alyahuud wanasaara daaluun buu rasuulku yidhi. Kiristankaa lumay. Maxay ku lumeen? Ilahay bay jahli ku caabudeen subxaana. Qof kasta oo Ilaahay caabuda isaga oo jaahil ah, iyaguu shabbahaya. Sidaa awgeed baa wuxuu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ku soo raray Majmuuc Fataawa raximahullah inuu yidhi salafka qaar ka mida, Awsaaciya keyrkood, waxay yidhahdeen: man fasada min culamaa'ina fa fiihi shabahun bilyahuud. Qofka culimmada muslimiinta ka mid ee fasahaada, yuhuudduu eegiyey. Waman fasada min cubaadina fiihi shabahun min annasaara. Qofka iska caabudaya Ilaahay ee fasahaadaana kiristan ku eegay buu yidhi. Wasfiga saddexaad, qofka muslimkii waa inuu labadaa iska ilaaliyo, Ilaahay baryo subxaana. Kiristanku cilmigiibay ku dhaqmi waayeenoo bilaa cilmi iyagoo ah bay cibaadaysteen. Yuhuudduna cilmigiibay dayaceen, la yidhi ku dhaqma. Sidaa awgeed baa labadoodaba waxaa laga soo raray qur'aanka awsaaf aad u liidata. Ilaahayna qur'aanka dhexdiisa ku gaalaysiiyey: laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haaliu halaaa, laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu ibnu Maryam, ilaa aakhiri alaayaat. Muslimiinta kadib waxaa la yidhi, waxaad tidhahdaan: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Cabdillahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: ancamta calayhim biaaca, kuwaad ugu nicmaysay daacadaada, inay ku maqlaan, amarkaaga ay qaataan. Amarkoo la qaataana waxa uu yahay fulinta la fulinayo wixii lagu yidhi fuli ood fartoonaanayso, iyo reebtoonaantaad ka reebtoonta wixii laga reebayo. Mana farsoonaanaysid wixii lagu faray ilaa afar wasfi lagaa helo. Afartaa wasfi uu Ilaahay kaga warramay suurat alcasri: ila aladiina aamanuu, ila aladiina calimuu, kuwa cilmiga bartay. Qof jaahili hadduu dacwad sheegana, dacwaddiisu waxay noqonaysaa isagu inuu iscaabuday. Ilaahay baa yidhi: ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Haddaanad cilmi lahayn, dacwada sheegin, laguguma lahaba, laguma saarin. Ila aladiina aamanuu waa wasfiga koobaad ee khasaaraha lagaga badbaadayo. Haddaad rabto inaad liibaanto, wasfiga koobaad waa in lagaa helo. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi: wa camiluu asaalixaat, ee ku dhaqma cilmigii ay barteen. Wasfigaa labaadna ilaa lagaa helo, cilmigii ma gudbin kartid. Waa inaad baratood ku dhaqanto. Hadduuna cilmigii kaa muuqanayn oo adigaa tahay ahlulmacaasi oo garhkii aad xiirayso oo aanad diintii garanayn oo haddii lagu weydiiyo xataa laa ilaha illaa shuruuddeeda sheeg aanad garanayn, sideed u guntan kartaa cilmiyo sheegiddii? Wasfiga saddexaad waxaa la yidhi: watawaasaw bilxaqi, xaqii u dardaarmo dadka. Xaqay u dardaarmaya waa maxay?
Xaqay u dardaarmayaan waa xaqay ku ogaadeen kitaabka Ilaahay subxaanah iyo sunnaha rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Haddaanaad xaqa garanayn waxba sheegi maysid, waa iska fadhiyaysa, maba garanaysid maxaad sheegi doontaa. Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam masaajidkiisa wax kula soo tukaday laba nin. Labada nin masaajidka markii ay soo galeen, salaaddii baa la galay, mabay tukanba, halkaasay iska fadhiyeen. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam salaaddii markuu ka baxay wuxuu arkay labada nin halkaa iska fadhiya. Maanta inagoo camirnay masaajidka haddaynu aragna rag halkaas iskaga sheekaysanaya, waxaa laga yaaba markaba qaarinaha taariku salaadku waa gaalo, way gaaloobeen. Rasuulku ma gaalaysin sala Allahu aleyh wasalam. Wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Maxaad ummadda ula tukan weydeen?" Waxay ku yidhahdeen: "Guryahaygaan ku soo tukannay." Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam kadib xaqii buu u sheegay, u ka dhaadhiciyey. Xaquna laba arrimood buu ka kooban yahay: amrun bimacruufin wa nahyun can munkarin, wanaag la isfarayo iyo xumaan la iska reebayo. Labadaasina ma kala hadhayaan oo ma kala fuqayaan marnaba. Qof kasta oo macsiyo Nebi Maxamed lagu caasiyo ku dhaca, amaba kitaabka Ilaahay macsiyo ku khilaafaya ku dhaca, waxaa lagu odhanayaa: "Casayta wajtarayta wajtalamta." Ilaahay baad caasiyo, dembi baad ku dhacday. La odhan maayo hadhow buu ka hadhi doona, iska soo kaxeeya, ha ka yaabintaa. Haddaa lagu odhanaya ka sifow. Labada waxay culimmadu u tusaaleeyeen arrimood. Qof maryo uskaga xidhan haddii khamiis cusub loo soo iibiyey bay yidhaahdeen, ma waxaa la odhanayaa uskagii hore iska maydho khamiiskan gasho, mise waxaa lagu odhanayaa maryahaaga uskaga adoo iska sitaa khamiiskan cusubna ka sii dulxudha, isla dul casaadaan waxbe? Jawaabtu waxay tahay waa maya. Waxaa lagu odhanayaa maryahan hore bixiyo maydho, kadibna ka cusub xidho. Saa awgeed waxay waxay attakhliya qabla taxliya, qofka xumaantii baa laga reebaya intaan wanaagga la farin. Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada markastuu ina faro wuxuu ka digaa shirkiga: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a." Ilaahay wuxuu idhi subxaana, Ilaahay caabuda, shirkigana iska ilaaliya. Mar kasta waxaa layn farayaa daaco, marka laynaga reebo macsiyo, mana kala hadhayaan. Khayryada ummadda Nebi Maxamed maxay ku heshay? Waa saddex wasfi. Dadka qaar baa laba wasfi ka dhiga, waayo wasfiga saddexaad uu dhibaya iyaga. Ilahay wuxuu ihi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Waxaad tihiin ummadda ummad ugu khayr badan ee ummad loo soo saaro. Abu Hurayra wuxuu yidhi radia Allahu canhu, sida Bukhaariya kayrkiiba ay warinayaan: "Khayra annaasi linnaasi ta'tuuna bihim fi salaasili xataa tudkhiluuhum aljanna." Waxaad tihiin dadka dad ugu khayr badan, silsiladaad ku soo qabata ilaa jannada aad gelisaan. Waa arrinta koobaad. Khayra annaasi maxay ku noqdeen? Ta'muruuna bilmacruufi, wanaaggay farayaan, waa kow. Wa tanhawna cani lmunkari, xumaantay reebayaan, waa laba. Wa tu'minuuna billaah, Ilaahay baad rumaynaysaan ood baranaysaan. Sideed u baranaysaan? Cilmi waa inaad u leeday. Qof haddii lagu dhaha maanta Ilaahay ma rumaysantuu ku dhahda haa, haddii lagu dhahdo sideed u rumaysantay, waxa laga yaaba inaanu garan kuraa waan rumaysanay un bes. Culimmadu waxay yidhaahdeen markaad tiraa Ilaahay waan rumaysanay, afar arrimood baa lagama maarmaana inaad cilmi u leedood garanayso, jaahil waa inaanad ka noqon. Kow, aliimaanu biwujuudi illaah, jiritaanka Ilaahay waa inaad qirsantahay marka koowaad. Marka labaad, aliimaanu birububiyati illaah, Ilaahay inuu Rabbigaa yahay, khaaliqee raasiqee mudabbirka waa inaad rumaysan tahay. Saddex, aliimaanu biuluuhiyatihi, waa inaad qirsan tahay ood garanayso tawxiid ululuhiya, Ilaahay cibaada xaqi inuu leeyahay. Afar, aliimaanu bilasmaa'i wasifaat, magacyada Ilaahay iyo tilmaamihiisa waa inaad garanayso ood qirsantahay. Afartaa arrimood aliimaanu billahi laga maarmaan bay u yihiin. Ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ee lagu yidhi waxaad tidhaahdaan ihdina siraata almustaqiim, jidka toosani wuxuu ku noqonayaa siraata aladiina ancamta calayhim, jidkii kuwii loo nicmeeyey waa ayo? Suuratu Nisaa buu Ilahay ku sheegay: fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Waa afar camal oo afar derajo lagu gaadho. Afartaa camal bay ku gaadhay in noqdaan aladiina ancama Allahu calayhim, in iyagii lagu daydo, Ilaahay inuu waxyooday nibey yihiin, sidiiqiina yihiin, shuhadayna yihiin, saalixiina yihiin. Saalixna qofku ma noqonayo, camalkiisuna saalix noqon maayo laba arrimood haddaan laga helin. Arrinta koobaad, inuu cibaadada Ilahay dartii u qabto. Arrinta labaadna, inuu rasuulka kaga daydo calayh salaatu wasalaam. Weligaa haddaad rabto salaax inaad heshid, liibaan inaad hesho, khayr inaad hesho, labada arrimood laga maarmaan weeye. Inaad cilmigii baratood ku dhaqantana laga maarmaan weeyaan. Sidaa awgeed afar arrimood baynu haynaa: cilmigii oo la bartoo lagu dhaqmo, Ilaahay dartii oo loo qabto, rasuulka lagu dayda calayh salaatu wasalaam. Cid kastoo ka sokaysa Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalama waxay aas-aastay ama wixii ay keentay la timid la raaci maayo, wuxuu noqonayaa bidco. Sidaa awgeed baa rasuulka xadiidka Cirbaad ibnu Saariya, Tirmidiya keyrkiiba ay warinayaan, waxa uu yidhi: "Fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira." Dabaday ka noolaadaa ilaa aakhiri zamaan wuxuu arkaya iskhilaaf badan. Qofka maxaa saaran? Facalaykum bisunnatii, waxa waajibi ku ah sunnada inaad ku dhaqantaan, wa sunnatu alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, iyo kuwii la hanuuniyey ee Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, afartii khulafo sunnadooda. Waxay culimmadu yidhahdeen waxaa loo jeedaa alkitaabu waasunnatu wamaa kaana calayhi saxaaba, qofku inuu kitaab ku dhaqmo iyo sunnaha rasuulka oo sidii asxaabta rasuulka u raaco. Ducadaasi waa muhim. Dadkana waa inaynu ku baraarujinno markay faatixada akhriyayaan Ee salaadda ay ku jiraan ee ay leeyihiin ihdina siraata almustaqiim inay ducaysanayaan. Ihdina siraata almustaqiim marka laga bilaabo ilaa wala daalin waa duco. Sidaa awgeed waxaa lagu soo khatimaa aamiin. Ilaahu ducada naga aqbal. Ilahay jidka toosan hayna solansiiyo, xaqa Allah hayna waafajiyo, islaamnimada ilahay nagu xoojiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka.